Maalintii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam adduunyada uu ka intiqaalay ee Abibakar Sidiiq lala mubaayacooday, ee Abubakar Sidiiq uu saxaabada uu u kala diray, kuwii sakada manciyey qayb buu u diray, kuwii ridoobee diinta ka noqdana qayb buu u diray. Ilaa Abubakar Sidiiq markuu talada qabtay nuqsaan diineed baa ummadda la soo daristay. Markii baycadu ay dhacday, Abubakar lagu heshiiyey imaaraddiisii, ayaa la yidhi qabaa'ilkaasi diintii way ka noqdeen, qabaa'ilkaasina waxay yidhaahdeen sakada ma dhiibayno. Gaaladiina waxaa la sheegay iyo kuwii munaafiqiintii mushrikiintii inay isku tegeen oo dagaal ay soo abaabulayaan, ay Madiinaba ku soo socdaan. Maalintaas Abubakar Sidiiq saxaabada u kala diray, xataa nin dhallinyaro ah magaalada Madiina inuu ku hadho waa u diiday. Masaajidkii nebiga 3 maalmood wax ka addima la waayaa la yidhi, waa la wada baxay. Maxaa loo bixi waayey? Dhaawac diineed baa dhacay adduunkii, diintiibuu dhaawac soo gaadhay. Ayaa ka agtooda diintaa qiimo lahayd. Maqaalo cajiib buu yidhi Abubakar, maqaalo cajiiba maalintaas oo taariikhda gashay. Cumar binu Khadaab baa yidhi zakadii hadday dhiibi waayeen oo ay salaadii hayaan, iimaanku markuu qalbigooda uu si fiican u dego, zakada way la imani doonaane ha loo kaadiyo. Wuxuu yidhi yaa Cumar, akhawaarun fi ljaahiliyati, ajabbaarun fi ljaahiliyati, khawaarun fi lislaam buu ku yidhi. War zaman jaahiligiina waxaad ahayd nin geesi oo aanan cabsan, ma maantoo muslim aad noqotaad cabsotay buu ku yidhi. Laabta intuu ka dharbaxay. Zaman jaahiligiina nin geesiyaad ahayd oo dagaalyahana, ma maantood muslimaad tahay oo diintii dhaawac soo gaadhay baad dagaal ka cabsan buu ku yidhi. Horyaada diintan Ilaahay baa dhammaystiray buu yidhi. Zakada iyo salaadda Ilaahay ma kala reebin oo nebiguna ma kala reebin. Hadday ay awr keenayeen xadhiggii lagu dabrayay wata, xadhiggii hadday ka reebaan, wallaahi anu waa kula dagaalamayaa buu yidhi. Awrkii maaha, xadhiggii ay soo raacinayeen hadduu kala hadho oo ay ka reebaan xadhiggii, wallaahi waan la dagaalamay buu yidhi. Mana dhacaysa buu yidhi Abubakar intuu nool yahay diinta islaamka dhaawac inuu soo gaadho, wallaahi ma dhacaysa buu yidhi. Kuwii murtadiintii ee lagu duulay ee la laayay ayaa loogu tegay meydkiisii. Ninkeede ninkii ereyga casabiyadda saxaabada dhex dhigay maalintii, Ibnu Mataatiya, waa ninkii nebigu uu ku yidhi Mucaadow, kan naartaa kaaga filana naarta u dhaafu rasuulku yidhi.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan waannakum ilayna laa turjacuun. Fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Waman yadcu maca allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbih inahu laa yuflixu alkaafiruun. Waqul rabbi ikfir warxam waanta khayru alraaximiin. Wayaquulu alxabiibu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yaquulu ibnu aadama maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayt, aw labista faablayt, aw tasadaqta faamdayt, aw kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Qofka bini aadamku laba shay buu qofka bini aadamku ayuu leeyahay: maqsad iyo daruura. Maqsadku haddaan macnayno waxa weeyaan qofkan bini aadanka ah maxaa loo abuurtay?
Oo adduunka keenidiisa laga lahaa. Ilaahay baa bini aadanka abuuray, oo bini aadanka waxa abuuray waa Allah. Qof khiyaarkiisa adduunka ku yimide ma joogo, qof walba wuxuu ku yimide Ilaahay amarkiisa. Waa lagu keenay, adigu ismaad keenin, waad ka tegi doontaa adduunkan, khiyaarkaagana kaga tegi mayside, waa lagaa kaxayn. Adoo aan jeclayn baa lagaa kaxayn, adoo aanan diyaar ahayn baa adduunkan lagaa kaxayn, adoo ku talagelin baa adduunkan lagaa kaxayn. Marka Allaha ina keenay ee inaga kaxayn doonaa, hadafka uu inaga lahaa keenideenna waa maxay? Taas ayaa la yidhahdaa maqsad. Midda labaad ee qofka bini aadamka uu leeyahayna waa maxay? Daruura. Daruuradu waxa weeyaan waa waxa qofku uunan ka maarmaynin, laakiin mar walba uusan u baahnayn. Uu u baahan yahay, waa shay qofka bini aadamku u baahan yahay, laakiin mar walba baahidiisu aynan joogto ahayn. Daruurat alxayaat. Culummadu waxay yidhahdaan markaa daruurat alxayaat waa shan arrimood buu qofka bini aadamku uu u baahan yahay inuu helo, laakiin baahida shantaa shay uu u qabana maaha joogto. Marka koowaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay malbas, dhar uu xidho, dhar uu cawradiisa ku qariyo u baahan yahay. Marka labaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay ma'kal, wax uu cuno. Marka saddexaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mashrab, biyo uu cabo. Ila cunadu waa labadaasun, waa mid la cuno iyo mid la cabo. Marka saddexaad, afraadna, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay maskan, aqal uu galo oo habeenkii uu ku hoydo. Marka shanaad, qofka bini aadamku wuxuu u baahan yahay mankax, inuu reer yeesho oo xaas uu helo, deedna xaaskaa gadaashoodana ubad uu yeesho. Shantaa shay bay culimmadu leeyihiin waa daruuriyaat alxayaat. Haddii la soo raaciyana waxaa la soo raaciyaa markab, gaadiid qofku uu isticmaalo. Gaadiidku marka isagu waa dheeraad oo dadkao dhan ma wada helaan. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat. Cunto qofka bini aadamka waa u baahan yahay, biyo uu cabana uu u baahan yahay, dhar uu xidhana uu u baahan yahay, hoy aqal uu ku hoydu maaragtaane uu ku qarsoomana uu u baahan yahay, reer uu yeesho maaragtaane uu ri xalaala oo habeenkii uu ku hoydu shahwadiisa uu ka gutana waa u baahan yahay. Shantaasi markaa waa daruuriyaat alxayaat, maaha maqsad alxayaat. Maqsadulxayaat markaa waa maxay iyaduna? Maqsad ujeeddada adduunka laynoo keenay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay baa inala jiniya insi anigaa abuurtay, haddaan abuurton adduunka aan keenana waxaan u abuurtay buu Ilaahay yidhi inay anigay caabudaan ee anigay gartaan. Maqsadku markaa waa cibaado, waa hagaag. Ma cibaadada Ilaahay uu adduunyada uu inoo keentaa maanta inoo haalib ah mise daruuriyaat alxayaat? Daruuradu inta loo baahan yahay in ka badan hadduu qofku isticmaalo uu ku bukoon. Matala cunu qofku u baahan inuu wax cuno, dee saacad hadduu yidhahda saacad baan wax cuni, ka warrama. Cuntadu hadday qofka ku badato isagaa xanuunsada bay dhakhtaradu ay leeyihiin. Xanuunka dhanba maanta waxaa laga qaadaa bay leeyihin waa inta badan oo cunno. Qaacido waxaa jirta dhakhtaradu ay isticmaalaan ay qofka ku yidhaahdaan: biyaha adigoo u baahnayn acab, cunnadana adigoo u baahan iska jooji. Dadka maanta inta gaajada la bukoonaysa ee gaajada ka qaadaysa xanuun iyo inta dheraga xanuunka ka qaadaysa yamaa badan? Waa calaamatu su-aal, soo maha? Waan ognahay maanta waxaa badan dadka maaragtaane dheragu uu xanuunka u keenaya ayaa ka badan dadka gaajadu ay baahid ay xanuunka u keenayso. Biyihii waa la mid, qadar alxaaja aad cabbaysaa intaad u baahan tahay.
Haddaad ka badisa laga yaaba inaad ku bukooto. Hurdo qofka bini aadamku waa u baahan yahay inuu seexdo, laakiin seexashadu waxay leedahay xad bay leedahay, xad, xuduud bay leedahay, oo xadkayga qofku hadduu dhaafiyo waa ku bukoonayaa. 6 saaca hadduu qofku seexda bay culimmadu leeyihiin, culammadan maaragtana caafimaadka ku dadaasha, qofkaasi waxay leeyihiin waa u fiican tahay 6 saacadood maalinta hadduu seexdo. Oo raggii saddexdii nin ee aqalada nebigeenna timid calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen, war nebigu maalintii wuxuu qabtay.
Maaha nicmadan maadiga inaku aan moodayna nicmad. Inaku maanta lacagtaa nicmad u fahmnay, shaqo fiicanuu qofku qabta buu nicmad u fahmay, oqoon adduunye uu yeesha buu nicmad u fahmay, dhulka gaaladoo loo tahriibo, laysku dhiibo, lagu qaxootiyoobo oo gaalada ilaah laga dhigta buu nicmad u fahmay, ubadkii ciyaalka dhul Islaam intoo laga qaato dhul gaala lagu dhaadhiciyo ayuu u arkayaa mustaqbalka reerkiisa inuu ku dhisaayo, uu nicmad u fahmay. Mansab adduunyo oo lagu siiyo ayaa dadka qaarkood ayay nicmad u fahmeen. Nebi Ciise calayhi salaam, nebigaa la yidhi Ilaahay baa dushiisa nicmo dhigay. Waxay culimmadu yidhahdeen adduunyada marka la eego Nebi Ciise waxa uu ku lahaa laba shay keliya: barkin uu barkado iyo weeluu biyaha ku dhaansado, ku cabo, kuna maydho. Wax adduunyaha Nebi Ciise labadaasuu lahaa, iyo mare uu cawradiisa ku asturo. Labadiina uu ka maarmay, culimmadu yidhahdeen, uu ka maarmo, uu iska tuuray. Wuxuu arkay nin barkintiisa gacantiisa ka dhigta barkin. Markaa buu yidhi haddii gacantiiba halka barkinta ay galayso, barkintan aan wataa waa igu dheeraada, waa iska tuuray. Marka waa israaf buhi, uu tuuray. Wuxuu arkay nin labadiisaa saca biyihii ku cabbaaya kuna meedhanaya buu arkay. Markaa buu yidhi haddii labada saca biyana lagu cabbaayo laguna qubaysan karo, weelkan aan wataa waa israaf buhi, uu iska tuuray. Ilaahayna wuxuu leeyahay in huwa.